Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wanaagsan oo wacan. Ku soo dhowaada Qisas Xayaatu Saxaaba, halqadii koowaad ee asxaabiga lagu magacaabi Bilaal ibnu Rabaax, Allaha ka raali noqdee.
Waxaa ku ogeysiiyey shakhsiyaddii Bilaal. Wuxuu ahaa Bilaal ibnu Arabaax Abi Cabdulaahi Alxabashi. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay magaalada Dimashq. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa maya, wuxuu ku dhashay magaalada Maka Almukarama 3 sano ama ku dhow kadib dhacdadii loo yaqiinay Caamul Fiil. Bilaal wuxuu addoon adeego u ahaa mid ka mid ah salaadiintii iyo ogaasidii Qureysheed, kaasoo la odhan jiray Umiya bin Khalaf oo ka dhashay reerka la yidhaahdo Beni Jumax, kuwaasoo Qurayshta dhanka faalka iyo qurbaan samaynta u qaabilsanaa. Wuxuu Bilaal ahaa addoon Xabashi ah oo madow, kana soo jeeday qaaradda Abasiiniya. Isaga iyo hooyadiiba waxay ahaayeen addooman.
Wuxuu raaci jiray ariga abbaankiisa oo uu meericin jiray duleedka iyo buuraha Maka, galabtiina soo caraabin jiray. Shaqooyin adag oo adeeg iyo dhib ku jirta ayuu la deris ahaa intuu addoonka ahaa. Waxayse xaaladdii isbeddeshay markii la soo saaray Maxamed ibnu Cabdulaahi, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, nabi ahaan iyo rasuul, markaasoo Bilaal uu ka mid noqday caaraddii koowaad ee ugu horraysa ee muslimta. Bilaal wuxuu ahaa shakhsi uu Ilaahay u doortay inuu ka mid noqdo kooxdii amba qaybtii yareed ee farakutiriska ahayd ee rumaysay nabigeenna suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, horaantii dacwada Islaamka. Waxaase ahaa nin qarsan jiray islaamkiisa, heer maalintii dambe uu ogaaday sayidkiisa Umeya bin Khalaf al Junuuxi. Halkaasi ayay ka bilowdeen maalmihii madoobaa ee Bilaal lagu cadaabi jiray, heer uu ku dhowaaday geeri iyo inuu ciqaabta la dhinto. Haddiise raxmadda Eebbe aanay jiri lahayn, wuxuu Bilaal noqon lahaa mid la dhawaqa xanuunkii ciqaabta ee soo gaadhay, dabadeedna sababta inuu ka noqdo wixii laga reebay oo ahaa Islaamka, taasoo ciqaabta la marisiiyey marka loo eego ay adag tahay in loo sii adkaysto.
Wuxuu Bilaal ahaa nin sugnaan iyo samir badan oo adkaysigiisa qiimaha badan uu ka ilmaysiin lahaa buuraha waaweyn, baduhuna ay la hirtuuri lahaayeen. Sabraha xaqa, adkaystaha sugnaanta badan Abuu Cabdulaahi Alxabashi waa shaqsigii uu magaciisa camimay dunida Islaamka, waana ninka uu Ilaahay ku suntay maanta inuu dhammaan ummadda Islaamka u noqdo sayid la weyneeyo oo qiimo iyo qadarin aad u weyn ku dhex leh qof kasta Muslim ah agtiisa. Waa sidaasi, Allihii sarreeyey ayaanan dayicin ajirkiisii oo ka yeelay mid markii la xusuustaba la yidhaahdo sayidkeyna Bilaal, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Inkastoo ay dacwaddu cusbeyd, Bilaalna uu ahaa nin maqlo hadalka abbaankiisa oo addeeco. Markii lagu yidhi ka noqo rumaynta Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta uu la yimid, wuxuu la soo baxay dabeecad aynu abbaankiisu horay ugu aqoonin, taasoo ahayd inuu dafiro oo uu iska diido amarkaasi. Wuxuuna yidhi: "Marna dhici mayso inaan ka noqdo diinta uu la yimid Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee." Xanuunka Alle ka sokow, Bilaal wuxuu aqoon u lahaa Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo arki jiray, yaqiinana runtiisa iyo inuu ahaa nin akhlaaqdiisu ay Mako oo dhan dhami ka sheekeeyaan. Sidaasi daraaddeed buu durbaba bilaabay inuu u isho dhanka xaqa oo uu ku mintido ilaa uu ku geeriyooda, isagoo taas yaqiin aad u weyn yaqiinsan inuu Alle ugu dhowaanayo. Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xilligaasi iyada ahi awood umuu lahayn inuu difaaco, balse wuxuu ahaa markuu soo maraba mid u dhimriya oo khayr ugu duceeya.